Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacna wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka xiisaha lahaa Waxtarka Wariyaha oo toddobaadkiiba hal mar aad si live uga daawataan Facebooka, iyo weliba cidda ay seegtaan ay si toosa uga daawato Waxtarka Wariyaha YouTube-ka. Barnaamijka Waxtarka Wariyaha waa barnaamij dukumenti aan ugu talagalnay dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed meel kastoo ay daafaha caalamka joogaan inay ka qayb qaataan. Si markaan waa barnaamij dukumenti ah aanu diiradda ku saarno qaabka suxufigu barnaamijyo teele usoo gudbin karo, wariyaha wanaagsan iyo weliba dhibaatooyinka lasoo gudboonaada suxufiga. Qodobada iyo qodobo kale oo xiisa badan ayaanu ku qaadana dhignaa barnaamijka Waxtarka Wariyaha, annagoo si live ugu casuna dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed meel kastoo ay daafaha caalamka joogaan. Fadlan la sii wadaag asxaabtaada si ay u gaadho barnaamijkan quruxda badan. Haddii ay barraali ka noqdo, barnaamijkan toddobaadkiiba hal wariye ayaanu ku casunnaa si markaasi uu ugu faa'iideeyo wariyaasha kale Soomaaliyeed. Qodobo muhiimana waanu markaasi soo qabanaa. Haddii ay barraali ka noqdo, caawa nin culus ayaa barnaamijka marti ku ah, Burhaan Daahir oo tababare saxaafadeeda, islamarkaana in badan saxaafadda kusoo jiray ayaa markaasi caawa aanu ku qaadaa dhig doonaa. Haddii ay barraali ka noqdo, fadlan asxaabtiina lasii wadaaga barnaamijkan quruxda badan ee Waxtarka Wariyaha. Wariyaashii igala qayb qaatay, kuwa dambe soo socda iyo kuwii igala qayb qaatayba waan u mahad celinayaa mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin sida sharafta, karaamada, ciistiga leh aada uga qayb qaadateen barnaamijkan quruxda badan ee Waxtarka Wariyaha live to life ee Facebooka, isla markaana aan ku warriyo YouTube-ka. Waana dukumenti u gaar ah suxufiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay daafaca caalamka joogaan. Fadlan la sii wadaaga asxaabtaada barnaamijkan quruxda badan ee Waxtarka Wariyaha. Haddii ay barraali ka noqdo, waxaan soo qaban doonaa Burhaan Daahir oo caawa barnaamijka Waxtarka Wariyaha marti ku ah oo igala qayb qaadanaya. Barnaamijkan toddobaadkiiba hal mar ayuu si toosa uga baxaa Waxtarka Wariyaha. Burhaan Daahir ayaa caawa marti ku ah, haddii ay barraali ka noqdo, oo suxufi in badan saxaafadda. Aad iyo aad Cadooy waa ku salaamaya dhammaan Cabdiladiif iyo dhammaan wariyaasha qaaliga ah ee ku jira Waxtarka Wariyaha barnaamijka daawanaya sida liveka. Fadlan la sii wadaaga asxaabtiina, sii faafiya si uu gaadho dhammaan wariyaasha Soomaaliya oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed barnaamijkan quruxda badan. Burhaan Daahir ayaan caawa jecelahay, haddii ay barraali ka noqdo oo noo suurowdo, inaanu caawa ku casuna barnaamijkan quruxda badan Waxtarka Wariyaha. Waa tababare dhanka saxaafadda, saxaafadana khibrad badan u leh, in badanna saxaafadda kusoo jira, islamarkaana macalimiinta saxaafadda ah ka mid ah ayaan caawa, haddii ay barraali ka noqdo, ku casunay barnaamijkan Waxtarka Wariyaha ee live to life. Waxaan jecelahay inuu mar dhow soo geli doona, haddii ay barraali ka noqdo, Burhaan oo barnaamijka igala qayb qaadan doona. Barnaamijka wuxuu idinka imanayaa Sweden to live to ilaa iyo magaalada Garowe. Anigu Sweden baan kusugan, isna Garowe kusugan yahay. Waa habka casriga ee la gaadhay, qof isagoo jooga Yurub, isna qof Africa jooga, inay si live barnaamij u qabsan karaan. Waana Ilaahay mahadii in wax loogu mahadnaqo heerkaas ayay gaadhay farsamada casriga ah ee warbaahinta caalamku. Run ahaantii waan u mahad celinayaa dhammaan wariyaashii igala qayb qaatay iyo kuwa dambeba. Dhammaantiin soo dhawaada. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sii faafiya. Haddii ay barnaamij ka noqdo, waxaan rajeynayaa in uu soo galo mar dhow saaxiibkeen Burhaan oo caawa marti ku ah barnaamijkan Waxtarka Wariyaha. Qodobo muhiima ayaan ku qaadaa dhigaynaa, haddii ay barnaamij ka noqdo caawa, kuwaas oo arrimaha saxaafadda iyo anshaxaba salka ku haya. Waan jecelahay markaa in Burhaan uu mar dhow soo geli doono, haddii ay barnaamij ka noqdo. Burhaan ayaan, haddii ay barnaamij ka noqdo, soo qaban doonaa barnaamijka Waxtarka Wariyaha oo baday insha Allah. Barnaamijka mobilkana ballaar ka dhig si live usoo gal. Markaa kadib insha Allah toos ayaan u bilaabaynaa barnaamijka Waxtarka Wariyaha oo si live aad ugula socotaan bartan Facebooka. Toddobaadkiina hal suxufi aanu ku wareysano iyo weliba macalimiinta saxaafadda, ururada suxufiyiinta Soomaaliyeed, cid kasta aanu jecelnahay inaan markaasi ku casino barnaamijka Waxtarka Wariyaha oo dhanka saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Burhaan Daahir, waa ku salaamay walaalkay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kiin maqlo.
Burhaan, waan kaaga mahad celinayaa mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba sida barnaamijkan quruxda badan igala qayb qaadanaysid.
Waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay sida aad magaranaysaa codsigayga iyo hadalkayga iyo kalaamkayga aad noo sharaftay, ee baa ku sharfo, ma garatay?
Cabdisamad, uu si fiican kuma maqlin, codkaaga ayaa daciif igu ah. Igu celi.
May maqashaa hadda? Si may maqashaa hadda?
Halo.
May maqashaa hadda, Burhan? Burhaan, may maqashaa hadda? May maqashaa?
Halo.
Maa ku maqlaa, Burhan? Aniga ima maqashid miya? Waan ku maqlaa. May maqlaysaa? Aniga maqalkayga caadi ma yahay? Bal hadda dadka weydiiya. Maqalkayga hadda suu yahay, may maqlaysaa?
Codkaaga waa iga go'ay, codkaaga ma maqlo.
Hadda codkaygu suu yahay, may maqlaysaa?
Earphone-ka waayo hadda waa ku maqlaa, Cabdisamad.
Earphone-ka iska bixi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Burhan, ku soo dhawow barnaamijka Waxtarka Wariyaha, waana kaaga mahad celinayaa mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdisamad. Waa dhowahay, waa dhowahay, laakiin weli codkaaga ayaa echo iga jira codkaaga.
May maqlaysaa hadda si fiican? May maqashaa barnaamijka hadda? May maqashaa?
Waa ku maqlayaa, inkastoo codku nadiif ahayn.
Ha, macnaha xoogaa Waxaan umeynayaa waa xaggaaga weeye, anigu caadi waan kuu maqlaa.
Adi may maqashaa? Better.
Si fiican baan kuu maqlaa anigu.
Waa yahay, waa tahay, anna hadda xoogaa waan ku maqlaa.
Waa tahay, ku soo dhawow mar koowaad iyo mar labaad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijka Waxtarka Wariyaha. Hore ayaynu ka gelaynaa. Burhaan Daahir, in badan baad saxaafadda ku soo jirtay, macallin saxaafadeed baa tahay. May maqlaysaa horta?
Waa ku maqlayaa, Cabdisamed.
Macallin saxaafadeed baa tahay, dhinaca tababarada aad baad u bixisaa, run ahaantii shaksi lagu daydaa tahay. Burhan, haddaynu usoo noqono intaan barnaamijka aynaan guda gelin, qodobo muhiima ayaynu ka hadli doonaa caawa haddii ay baraali ka noqdo. Burhaan Daahir, goormo ayuu saxaafadda soo bilaabay? Ilaa iyo waktigee? Qaab noocaa iyo saxaafaddu u shaqayn jirtay waagii aad soo bilowday? Bal hadda in yar oo in yar noo guud mar.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Cabdisamed, aad ayaan ma aragtay kuu salaamayaa. Dhammaan asxaabta kale ee aan filayo in ay khadka ku jiraan sidoo kale salaan ayaan gaarsiinayaa. Intaa dabadeed, runtii waktigii aan u horreysay oo saxaafadda aan bilaabay waxay ahayd wakti ku beegan 92-kii, oo markaa xilliyadii waddanku burburay. Markaa 92-kii bay ahayd. Wargeys ayaan markaasi la shaqayn jiray oo aan Himilo la yidhaahdo, oo waktigaas ka soo bixi jiray gobolladii Waqooyi Bari la oran jiray oo hadda Puntland loo yaqaan. Laakiin markii si ballaaran saxaafadda runtii shaqadeeda aan u galay oo aan oran karo markaas ayaa maaragtay shaqada wareynimo si fiican igu bilaabatay, waxay ahayd 93-kii markii la furay idaacaddii u horreysay oo short wave ah oo soo raacdo idaacadihii Radio Hargeysa iyo Radio Muqdisho. 93-kii ahayd, magaalada Gaalkacyo ay ahayd, Radio Gaalkacyo ayuuna ahaa. Dadkii markaa idaacaddaasi asaasay ayaan ka mid ahaa ee loo tababaray shaqada warfaafinta ee Radio Gaalkacyo. Wixii markaa intaa ka dambeeyey warbaahin kala duwan oo gobollo kala duwan iyo dalka ah ayaan maaragtay TV iyo wargeysyo iyo leh idaacadaba ayaa ii xigay. Marka waxaa ka mid ah idaacadda iyo TV-ga dowladda Jabuuti ee RTD la yidhaahdo, oo aan ka shaqaynayay ilaa iyo muddo ku siman 2009-kii. Waxaa kaloo aan aad uga shaqayn jiray barnaamij la oran jiray Muuqaalka Nolosha iyo Geedka Nabadda, dadka qaarkood Hamadhowr ayay u yaqaanaan. BBC da ayuu ka bixi jiray iyo idaacado kale oo afka Soomaaliga ku hadla sida Radio Hargeysa, idaacadda Nairobi afka Soomaaliga, maanta afka Soomaaliga ee radio KBC la yidhaahdo oo ah dowladda Kenya idaacadda ay leedahay. Waxaa kaloo aan kasoo shaqeeyey TV-gii la oran jiray ETN, oo dadka asaasay aan ka mid ahaa oo taftirana aan ka ahaa u horreeyey. Idaacaddii Codka Nabadda oo muddo 2004-tii ilaa 2005-tii aan ka tirsanaa baa jirta, iyadoona maamulo aan kasoo noqday ama agaasime. Warbaahinnaha marka sidaas ayay ahaayeen warbaahinta aan ka shaqaynayay oo ka mid ah. Intii ka dambeysay ururadii saxaafadda Soomaaliyeed qaar ka mid a sida NUSOJ iyo dadkii iyaguna hoggaankooda kasoo mid ahaa ee wax kasoo dhisay baan kasoo asaasay, markii dambena guddoomiye ka noqday. Sidoo kale waxaana iyadana ka mid ahaa asaasayaashii ururka warbaahinta ee Puntland, inkastoo ururo iyagu aan shaqaynin oo ka horreeyey ay jireen, laakiin yani ururkan hadda jira ee MAP la yidhaahdo oo maaragtay dadkii ugu horreeyey ee hogaamiyaashooda ee asaasayaashoodii u horreeyey aan ka mid ahaa ilaa iyo 2009-kii ilaa iyo 2004-tii oo doorashadii la qabtay aan xilka ka fadhiistay. Marka sidoo kale waxaa jirta ururo caalamiya oo ma maaragtay goboleed oo aan ka tirsanahay, sida ururka warbaahinta ee Bariga Africa EMI la yidhaahdo, ururkii maaragtay warbaahinta, sidoo kale saxafiyiinta Bariga Africa oo IEJA la yidhaahdo oo maaragtay dadkii asaasay baan ka mid ahaa, sarkaalkii qaabilsan warfaafinta iyo isgaarsiintana waan ahaa. Sidoo kale ururka Somali PEN International PEN waxaan maaragtay aan ka ahay xubinta qaabilsan arrimaha la yidhahdo freedom of expression ama maaragtay freedom of the writers. Marka ururadaas ayaa jira aan ku lug leeyahay, laakiin waxa weeye hadda dhinaca tababarka iyo horumarinta warbaahinta ayaa hawshaydu ay ku maaragtay ku kooban tahay. Dabcan xarumo kale oon kasoo shaqeeyay waa jiraan, laakiin kulligood ma wada xasuusan karo.
Waa tahay Burhan, haddaynu usoo gudagelno dhinaca macalinimada iyo tababarnimada, maxaad faa'iidooyinka aad u faa'iidaysaan, aad siisaan tababarka aad siisaan wariyaasha waqtiyada ay tababarka rabaan, maxaa ka mid a?
Su-aasha Cabdiqani uu ku celi.
Maxaa ka mid a aad siisaan dhalinyarada tababarka doonaysa?
Ha, waxyaabaha la siiyo, yani mawaadiicda tababarka runtii waa kala duwan yihiin, waxayna ku xidhan tahay hadba heerka dadka la tababarayo, heerkooda ayay ku xiran tahay. Haddii wariyaashu wariyaal cusub yihiin oo markaa warbaahinta kusoo biiray oo xarumaha warbaahinta loo tababarayo ama ururada saxaafadda loo tababarayo, warbaahi waxaa la siiyaa maaragtay duruusta asaasiga ee saxaafadda ee ay ka mid tahay xirfadaha asaasiga sida qorista wararka, soo saarista wararka iyo hababka tabinta, tafaftirka iyo waxa la yidhaahdo akhlaaqiyaadka ama eedaabta saxaafadda, oo ah waxyaabaha asaasiga ah oo qofka dee wariye noqonaya ay laga maarmaan tahay inuu barto. Haddii marka wariyaashu heerka ay ka gudbaan, waxa ay bartaan maaragtay barnaamijyada maaragtay intaa ka duwan oo ah sida inay sameeyaan barnaamijyada waaweyn ama talkshowyada iyo waraysiyada iyo baaritaanada saxaafadda maaragtay ku saabsan, baarista oo ku saabsan, iyo barnaamijyada ballaaran oo inta badan la yidhahdo barashada waxbarashada ama educational programs oo xagga dadka fikirkooda inay bedelaan loogu talagalo, faaqidaadaha barnaamijyada oo ah oo sida xeesha dheer maaragtay mawduuca loogu lafaguro oo inta badanna dad arrimaha laga hadlayo ku xeel dheer barnaamijyada ay ka qayb galayaan, kuwaasoo kale ayay markuu dadku ay heerka labaad ama saddexaad ay soo gaaraan ay u gudbaan oo aanu ku tababaraa. Laakiin waxaa kaloo jirta maaragtay wariyaasha heerka ugu wanaagsan waa kuwa loo tababaro, waa macnaha xog baarista arrimaha maaragtay u baahan in la baaro oo hoos loo galo, inta badan aan si caadi wariyaashu usoo gudbin karin, laakiin baaritaanka xeel dheer u baahan, sida ama musuq maasuqa ama dembiyada ama maaragtay falalka la xidhiira dembiyada waaweyn oo maaragtay dilalka iyo waxyaalaha maaragtay la yidhaahdo sida dadka ama lagu shaqaysto ama lagu addoonsado ama kuwa wax tahriibiya ama la yidhahdo illegal immigrants, trafficking iyo human trafficking, waxyaalahaas inta badan waxyaaba qarsoon iyo ganacsiyada aan sharciga ahayn oo inta badan qarsoon iyo dembiyada inta badan halista ah ee qarsoon, dabagalka bale saxaafadda maaragtay dabagal ku salaysan waa waxyaabaha maaragtay inta badan heerka wanaagsan saxafiyiinta joogo kale aan u tababaro, iyo amniga iyo badbaadada saxafiyiinta oo waqtigan aad muhiim u ah, oo aan iyagana hadda sanadahan bade dambe markii dilalka iyo dhaawacyada weerarada warbaahinta ay bateen, tababaradan iyana aan xoojinay.
Waa tahay, qaabka dabagalka warka iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin maxaa laga xusi karaa?
Cabdisami, bal su-aashaa ku celi.
Dabagalka warka, qaabka dabagalka warka iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin maxay yihiin?
Dabagalka warka iyo maaragtay waxa la yidhaahdo waxbaarista ama investigative journalism.
Kaamarada soo eeg xaggayga aniga soo eeg.
Investigative journalism. Ha, su-aashaadii marka maxay ku saabsan tahay haddii aad ii caddayso, Cabdisamadow?
Qaabka dabagalka wararka iyo faa'iidooyinka ay leedahay suxufiga iyo dhibaatooyinka lagala kulmi karo.
Macnaha saxaafadda baarista ku saabsan mayaa ujeedaa, warbixinaha baarista ku saabsan?
Aad iyo aad.
Ha, waxa weeye taasi inta badan waxaa samayn kara saxafi xirfadyahan ah oo aad ugu xeel dheer habka xog qarsoon loo dabagalo loona soo saaro. Way halis badan yihiin, maxaa yeelay waa arrimaha inta badan waaweyn ee dadka la daba joogaa ay aad ugu dadaalaan in ay qariyaan. Hadday noqoto howlgalla ay ku jiraan ama ganacsiye ay ku jiraan ama dembiye ay ku jiraan, inta badan in laga war hela ma jecla, aad ayayna maaragtay isu ilaaliyaan. Sidaa daraaddeed qofka baaritaanka samaynaya waxaa la rabaa inuu caddaymo keeno oo meelo aad u xasaasi ah oo qarsoon ugu tago, isla markaana isaga oo aad u taxadaraya, naftiisana ilaalinaya, xadgudub weynna aan samaynayn. Sidaa daraaddeed marka waxa waye wariyahaasi inuu habka waxbaaristana yaqaan, aadna uu yahay wariye u xeel dheer xagga soo bandhigista xogta iyo caddaymaha, isla markaana waa inuu garanayo habka badbaadada iyo is-ilaalinta naftiisa oo taa ugu muhiimsan ah. Marka waa inuu intaaba maaragtay weriyuhu uu kulmiyo.
Waa tahay. Marka wariyaashu tababarada aad siinaysaan, caqabadaha waaweyn ee hortaagan ay idiin sheegaan maxaa ka mid ah?
Runtii saxaafadda waxa weeyaan isbeddel weyn baa ku dhacay. Dadka hadda iminka ka shaqeeya dad da'yar ah oo duruufaha ay ku shaqeeyaan ay adag yihiin weeyaan. Marka dadka la tababaro ama muddo ay warbaahinta xarun ay ka tirsanaadaan, inta badan waxa ay dareemaan duruufaha ayaa kusoo adkaada oo maaragtay deegaanada ay ka shaqeynayaan iyo nabadgelyadooda oo adag iyo xuquuqdooda shaqada oo maaragtay hooseysa, oo xarumaha warbaahintu ay aad u tabardaran yihiin xagga maaragtay dhaqaalaha, oo aanay wariyaasha xuquuqahooda shaqada inta badan aanay kaafin karin. Marka had iyo jeer waxaa yimaada waxaa isbeddel ku dhacaya shaqaalaha. Shaqaalihii hore ee la tababaray waa ay ka baxayaan, kuwo cusub baa la qaadanaya. Marka annaga hadda tababarada iyo culaysyada ugu badan waxay naga haystaan waxa weye waa dadka had iyo jeer cusub markii kuwii la tababaray ama waayo aragnimada iyadoo ay korortay shaqada ay ka baxaanba, kuwo cusub baa soo gelaya. Kuwaasina marka waxay maadaama in loo baahan yahay laga maarmaan tahay, laga maarmina shaqadii qabtaan had iyo jeer. Marka xarumihii waxay u baahan yihiin in shaqaalahoodii la tababaro, tababar lala daba joogo. Waxaa dhici karaysa sanadkii hore haddii xarun 10 weriye ay u shaqaynayeen, sanadka xiga ugu yaraan kala bar ayaa ka tegey ama saddex meelood laba ayaa meeshii ka maqan. Waxaa laga yaabaa 10kii weriye inaad saddex ugu timaado ama afar meeshii. Marka lixda cusub ee lasoo qoray waxay u baahan yihiin in waxyaalihii asaasiyaadka ahaa ee warbaahinta warfidiyeenka muhiimka u ahaa, sida xirfadda diyaarinta iyo maaragtay qorista wararka, xirfadda soo saarista iyo akhlaaqiyaadkooda in la dhiso. Haddii kale warkii ayaa tayo yeelanaynin. Marka dhibaatooyinkaasi ama gaababkaa jira waa kuwa joogto ah oo aad u fara badan.
Waa tahay. Xamaasadda iyo hiyikicinta suxufiyiinta waqtiyada khilaafaadka iyo dagaalada saameyn intee leeg ayay ku yeelan karaan suxufiga iyo weli warbaahinta uu ka howlgalo?
Runtii waxa weeyaan mawduuc aad su-aal muhiim aad u ah weeye. Mawduucaas la xidhiira tabinta maaragtay wararka la xidhiira khilaafyada iyo colaadaha ama maaragtay ka dhalan karayso kicin iyo waxa la yidhahda nacayb, waa waxyaalaha warbaahinta xiliyadan dambe aad u soo badanayay. Waayo waxaa keenaya aqoonta iyo waayo aragnimada warfidiyeenku inta badan ay leeyihiin oo yar, iyo xarumaha iminka jira oo laga yaabo in habkooda tafaftirka iyo maarayntooda maamulkooda xagga maaragtay maaraynta wartabinta maaragtay isu dheelitirayn. Taasaa markaa had iyo jeer waxay muhiim ka dhigtaa in Waayahan sida badan tababarada la qabto iyo wacyigelinta warbaahin in loo tababaro habka tabinta iyo ka warramidda colaadaha iyo dhismaha nabadda. Waxa weeyaan warbaahinta waxaa la rabaa in ay xal soo jeediso, in ay maaragtay had iyo jeer difaacdo ama horumariso wacyiga dadweynaha iyo danaha maaragtay ummadda iyo wadajirkooda iyo nabadgelyada. Laakiin haddii waryuhu aanu garanaynin akhlaaqiyaadka, maaragtay edaabta iyo xirfadda looga baahan yahay warbaahinta colaad ka warramaysa, waxay noqonaysaa warbaahinta markaa in ay siday u tabinaysa ay noqoto mid waxyeelaynaysa nabadgelyadii iyo wadajirkii ummadda, islamarkaana ka qayb qaadata xasaradii halkaasi jirtay iyo sii fiditaankeeda. Dabeedna taasi waxay keenaysaa in wariyihii uusan maaragtay loo arag dhexdhexaad ee dhinac loo arko, oo dhinaca uu markaa ka tirsan yahay mooye dhinaca kale ay isaga bartilmaameedsadaan oo dhibaato ay gaarsiiyaan, oo sida maaragtay askariga ama siyaasiga oo kale loo riixo, aanan heli karaynin galaangal iyo kalsooni uu kaga shaqayn karayo marka goob kasta oo colaadi ka jirto. Haddaba marka habka ugu wanaagsan oo wariyaasha nabadgeliya, kalsoonina siiya in waxa ay ka hadlayaan iyo wartabintooda la qiimeeyo oo la xushmeeyo, waxaa ugu ka mid ah dhexdhexaadnimada, oo ay ka mid tahay maaragtay qofku inuunan maaragtay dhinac raacin, inaanu maaragtay mas'uuliyad darre aanu ku dhaqmin oo laaluusha aanu qaadan oo dhinac aanay ku shaqaysan oo microphone qon dad aanu eedaynin, haddii maaragtay aan laga dareemin sida siyaasiyiintoo kale mid xaglinaya oo maaragtay waxa uu sheegayaana aanay sugnayn oo xogo rasmi aan ahayn. Taasaa marka waxa way u baahan tahay in loo tababaro habka ka warramidda colaadaha, xooggana la saaro in warka uu tabinaya uu noqdo mid dhibaatada dadka ku dhacda sida caadigaa soo gudbiya, isla markaana soo jeediya xal ah khilaafka jira sida loo xallin karo, isku soo dhoweyn kara dhinacyada, waxyaabaha ay kala tabanayaan iyo fikradaha qaladkaa ee ay kala raacsan yihiinna yani meesha ka saari kara, oo dadku waxyaalaha ka dhexeeya inta badan ay ka midaysan yihiin yuu inuu waxa la rabaa xoogga saaro, laakiin waxyaalaha isku khilaafsan yihiin inuu yareeyo.
Wariyaasha badanaaba waxaan maqalnaa wariye hebel baa la xidhay, maxkamad lama soo taagin, waa la soo daayey. Arrintaa ka waran, sidee xal loogu heli karaa?
Arrintaas horta problemkaas waa problem jira muddo badanna soo jiray, lagana yaabo inuu waqti badan sii jiray inta wacyiga saxaafadda iyo wacyiga siyaasadda dalkuba isbedelayaan, sababtoo ah laba arrimood ayaa inta xarigaas iyo tacadiyada inta badan sabab u noqda. Mid waxa weeyaan dadka maamulada haysta ama awoodda leh oo xukumayaasha maaragtay goobaha saxaafaddu ay ka shaqayso, hadday yihiin maaragtay kuwa heer gobola iyo kuwa heer dowlad goboleeda iyo hadday yihiin kuwa qaranba, waxa weeyaan dad u bisil madaxdu ma aha aaraada xorta iyo dhaliisha maaragtay siyaasadeed ama maaragtay dhaliisha fikriga ah. Marka waxay had iyo jeer isku dayaan oo dhibsadaan fikirka kasoo horjeeda. Hadduu yahay maaragtay weriye waa ay dhibsanayaan, hadduu yahay siyaasi kasoo horjeeda uma dulqaataan, hadduu yahay maaragtay qof caadi ah oo dowladda ka cabanaya ama walbaba sida ay ku maaragtay cadaadin karaan ama ay ku aamusin karaan iyo isku dayaan. Marka saxaafaddu waa kuwa ugu badan oo had iyo jeer dhaliisha lasoo marsiinayo, had iyo jeer maaragtay siyaasadeed ama maamul oo meel ka jira. Taasi waxay marka keentaa in maamulayaasha siyaasadda ama mas'uuliyiinta aan dulqaadka lahayn ama inta badan aan kalsoonida badan aanay qabanin inay adeegsadaan awoodda oo sharciga inta badan iyagoon marin ay saxafiyiinta xiraan. Arrin kale oo taa keentana waxay tahay shuruucda dalka ama maamulada kala duwan ha noqoto gobollada ama tan dowladda dhexba ha noqotee, hay'adaha garsoorka iyo awoodda garsoorku ma aha inta badan mid madax bannaan ama xirfadeedu ay wanaagsan tahay, oo habka qaadista qadaha ama maaragtay waxa la yidhahda dacwadaha iyo eedaha habka loo maareeyo inta badan dad u tababaran ma aha. Had iyo jeerna maaragtay dacwooyinka ka yimaada dhanka maamulka dalka maaragtay siyaasiyiinta hogaamiya waa ay u dhagan nugul yihiin. Waxaa dhici karaysa iyagoon dacwadii qaadin qofkii maaragtay soo qabta la yidhahda inay iska xukumaan. Marar badanna dee qofka lama mariyaba garsoor, waa la xiraa, muddo la hayaa, waa la iska sii daayaa. Marka garsoorkii loo gudbiyana garsoorkii wixii markaa maamulayaashu ay doonayaan bay inta badan mariyaan. Way yar tahay maxkamado maaragtay si cadaalada kiisaska warbaahinta ka dhanka u qaada.
Arrinta kaloo arrimaha badisa waxa weeyaan xadgudubyada saxafiyiinta laftigooda ay galaan oo la xiriira aqoon darrida ama taxadar la'aanta ama mas'uuliyad darrida, oo ah waxyaabo ayan hubin, eeda ayan hubin ay soo jeediyaan, warar been abuur ay sheegaan, dad maaragtay eeda aanay geysanayn dusha ka saaraan, iyagoo siyaasiyiintu inta badan ay u adeegsadaan propaganda iyo inay cid kale ku weeraraan, wax mouthpiece ay noqdaan microfonka qof kale. Taasna waxay kordhinaysaa marka markii weriyaha laftigiisii xadgudubyo iyo ceebo lagu arko in marka loogu marmarsiyoodaba marka ciladihiisa ama ceebaha isaga ka yimaada. Marka saddexda arrimood oo mid ay tahay aqoonta iyo maaragtay hab dhaqanka warbaahinta oo iyadu aan wanaagsanayn waa mid, dulqaad la'aanta xagga maamulayaasha ka timaada iyo dadka awoodda leh oo aan dhaliilaha u dulqaadan iyo maaragtay hadday xataa 100% shaygu run yahay inta badan aan xamilin, iyo garsoorka yacni dabacsan ama aan sida ay ahayd in garsoorku madax bannaanaado aan siyaasadda uga madax bannaan. Saddexdaas arrimood oo iskaashada waxay yihiin waxyaabaha inta badan xarigyada iyo tacadiyada warbaahinta maaragtay sababi kara.
Waa tahay. Wariyaha wanaagsan waa kuma? Wariyaha wanaagsan waa kuma? Wariyaha wanaagsan kee weeye? Markaanu nacno wariyaha wanaagsan waa kuma?
Wariyaha wanaagsan waxa weeyaan wariyaha xirfadyahanka ah oo mihnadiisa yaqaan, dareemo in uu mas'uul yahay oo uu yahay qofka dadku ku aamineen ama kaga fadhiyaan inuu iyaga wargeliyo oo waxa iyaga ka maqan uu u soo ogaado, uga soo shaqeeyo, u soo miiro. Muraayadda waxa weeyaan ummaddu ay iska beeganayso weeye. Waa maaragtay macallinka ama tusaalaha ummadda, qofka ummadda tusaya waxa xun, waxa wanaagsanna u tilmaamaya, waxa xunna u sheegaya inay maaragtay kan waxa siinaya war miisaaman oo xog ogaalnimo ku dheehan oo dadku ay ka go'aan qaataan. Qofku markuu doonaya inuu noloshiisa go'aan saameynaya qaato, weriyaha ayuu marti uga yahay inuu xogtii u baahnaa oo u soo bisleeyo, hortiisana soo dhigo si qofkaasi uu u go'aan u qaato waddadaa inuu maro qofku ama waddadaa uu taa kale uu maro. Waxa weeyaan weriyuhu inuu maaragtay mid walbaaba u soo ifiyo oo hortiisa keeno. Marka weriyuhu haddii aanu tababarayn, xirfadyahan ahayn, mas'uul ahayn, dhexdhexaad ahayn, warku aana sugin, waa weriyaha warka ummaddu u baahan tahay ee muhiimka ah ee danaha ummadda magaranaya horumarinaya, weriyaha maaragtay keena ka ah dhexdhexaadkana ah. Weriyaha wanaagsani waa weriyahaas weeyaan oo ummaddu ay ku aamini karayso maaragtay go'aankooda. Tusaale oo kale, marka doorashooyinku ay socdaan oo kale, haddii weriyuhu qof corrupti ah, maaragtay aan khaa'in ah oo kale, uu dadka ka gado oo ummaddu doorato qofkaas, waa uu khiyaamay. Laakiin hadduu dadka u soo ifiyo, qof walbaa soo sawiro xumaanta iyo wanaagga uu leeyahay, barnaamijyadiisa si fiican u soo gudbiyo, ummaddana soo hordhigo, yidhahda waa idiin warramay, xogtiina waa idin siiyey, go'aankana idinkaa iskale, markaa ummaddu waxay qaadanaysaa go'aan ay hubaan, waayo waa dad xog ogaal noqday. Marka weriyahaas waa kan had iyo jeer mas'uuliyadda isaga u haya dadweynaha weeye. Weriyuhu ma aha mas'uuliyaddiisa koowaad mid ka saaran xukuumadda ma aha iyo siyaasiyiinta beeshiisa ma aha, dadka uu shaqeeyo ma aha mas'uuliyadda koowaad cidda ay ka saaran tahay. Weriyuhu mas'uuliyadda koowaad cidda ay tahay in uu iska xil saaro waxa weeyaan waa ummadda, maaragtay waa danta caamka, waa dadweynihiisa. Kaas ayaa marka weriyaha wanaagsana.
Waa tahay. Waa tahay. Rag badan baa halkaa salaamaya, suxufiyiin badan baa halkaa salaamaya, Aadan Shardi, Cadooyo, rag badan baa halkaa salaamaya. Haddaynu u soo laabano dhinacan sharuurka ee lacagtan sharuurka la yidhaahdo, dhibaatooyin fara badan baa ka jira. Wariyihii wuxuu ku leeyahay mushaar fiican ma qaato, lacag fiican igu filan ma haysto, warbaahintaan u shaqeeyaa lacag fiican kama helo, macnaha sharuurkayga waan ku kabanaya oo wax ku kabanayo weeye. Caqabadaha ay leedahay sharuurku, dadka wariyaasha qaarkood waxay leeyihiin qaar waa sax, qaarna waxay leeyihiin waa khalad. Macnaha bal arrintaas maxaad ka leedahay?
Asxaabta waa salaamaya si gaara Cadooyo, haddii uu yahay Maxamuud Cumar Cadooyo, saaxiibkay weeyaan, walaalkay weeyaan, waa dadkii aan warbaahinta Radio Gaalkacyo 93-kii wada bilownay, waqti si gaarana waqtiyo gaara u soo wada shaqaynay.
Waa isagii weeye.
Waa salaamaya si gaara. Arrinta sharuurka aad tiraahdo, macnaha sharuurka dadka qaar inaysan wada aqoon baa dhici karaysa.
Uu yahay afguri. Sharuurku macnaha waa laaluushka ama warka la gata weeye. Arrintaasi waxa weeyaan laaluush waa xaaraan weeye. Warka ummaddu waa ammaano, lama iibiyo, iib maaha. Waxyaalaha warbaahintu iibisa way jiraan oo la yidhaahdo iidhahyada, badeecooyinka ay gadaan oo maaragtay ay maaragtay dadka u sharaxaan oo u xayeysiiyaan. Kuwaasi war maaha, xog badanna oo dadka muhiim u ahna loogama baahna. Iyo barnaamijyo waxaa jira sidoo kale aan ahayn newsroomka, waxaa la yidhaahdo qaybta wararka ama maaragtay wartabinta idaacadda, aan muhiim u ahayn ama prime timekooda aan laakiin cid gaari u baahan tahay markaas, hay-ado ama koox ama bulsho gaari si gaara inay xoogga u saaraan ay rabaan, markaana ay doonayaan in ay ka la qaybsadaan kharashaadka ku baxaya barnaamijyada sida gaarka loo samaynayo. Kuwaasna waxa weeye waxaa lagu xusaa oo dadweynaha loo caddeeyaa barnaamijyadaas cidda sponsor garaynaysa ama taageeraysa ama fududaynaysa. Haddii markaa barnaamijyadaasi ay ahayn barnaamijyo dhexdhexaad ah oo dheelitiran, daad macnaheedu waxa weeyaan ma aha laha natureka ama dabeecadda wareed, oo waa barnaamijyo laga yaabo in ay si gaara arrin u buunbuuninayaan oo kale, oo maaragtay inta badan dhexdhexaadnimada lagama eego. Waa educational oo kale waxaa la yidhahdaa marka la doonayo waxbarashada gabdhaha oo kale, marka la doonayo maaragtay hay-adda UNICEF oo kale inta badan ay olole ka samayso arrimaha gudniinka la xiriir oo kale, doodaha gudniinka ka taagan iyo inta badan looma baahna in maaragtay laga hadlo oo la balance gareeyo warkaas, laakiin dhibaatooyinka gudniinka iyo dadka inta badan u ololeeya joojintiisa iyo kuwaasa wararkooda maaragtay inta badan barnaamijka la siiyaa. Marka taasna waa lagu xusaa in cid gaaray barnaamijyadaas ay la maaragtay ay taageerayso kale. Waxaa ka mid oo kale dawooyinka maaragtay cayilka yar ee shirkaduhu ay soo saaraan oo kale iyo qalabka guryaha oo muhiimka oo kale, marka sida gaarka iyo farsamadooda iyo laga hadlayo oo qof loo soo tababaray uu ka hadlayo oo uu sheegayo maaragtay inay sida ay qalabkan u shaqeeyo uu yahay, kharashka yaraantiisa, caafimaadka ku jira, waxaas oo kale. Barnaamijkaasi waa barnaamij la sponsor gareeyo ama paid time baa la yidhahdaa. Therefore dadku kama go'aan qaadanayaan oo maaragtay 100% maaragtay kuma go'aan qaataan. Laakiin warka marka laga hadlayo, warka qasab waxa weeyaan lacag ma noqon karo, lama iibin karo, waa khiyaano haddii la iibiyo. Ummaddii waad khiyaantay, qof tuuga oo kale aad la mid tahay, qof laaluush qaataa, xaakim maxkamad jooga oo laaluush qaatay oo cadaaladdii maaragtay dhinac u ishay iyo weriyaha laaluushka qaata oo ummaddii runta ka sugaysay u sheega warka iibsada. Waxa weeyaan war la iibiyo dee waa iidheh, war maaha haddii la iibiyo. Waayo qofka lacagta ku siiyey siduu rabo unbaad ugu sheegaysa. That means iidheh waa hadal la sponsor gareeyey, runtii ma sheegi karaysid. Cidda qofkaas hadduu dad eedeeyo, dadka odhanaya waa beentiis oo isagaa eedeysanaa oo ceebtiisa ma arkaysaa ma jirayso maaragtay taas ma dhacayso. Marka taad fiirso waxaad noqonaysaa qof maxkamad jooga oo dacwad laba dhinac ahayd dhinac qaatay, dhinacii kalena ku joor falay oo maaragtay ku dulmiyey ayaad noqonaysaa. Dee taasna dhibaatada ay leedahay iyo ceebta ay leedahay aakhiriya adduunba iyo sharaf xumada ku jirta waad garan karaysaa. Marka war la iibiyaa war maaha, qofka ka shaqeeyana weriye ma dhihi kara anigu kolley.
Waa tahay, cabasho baa jirta, cabasho baa jirta.
Arrinka ah arrinka ah duruuf baa iska adkaatay. Sharanka weriyaashu duruuf lacag la'aan baa jirta, duruuf baa maaragtay liidata. Waa run, waxaa jira dad badan. Waxa weeye wiilka hadaad tiraahda wiilka muxuu u sameeyaa waxa la yidhaahdo isbaarada, maxaa u kalifay burcadbeeda, muxuu noqday, duruufaa la sheegaya, duruufo ayaa la sheegaya, duruuf baa jirta, shaqa la'aan baa jirta, burcadbeed buu noqday, isbaaruu dhigtay, maaragtay daroogadu ka ganacsadaa, maaragtay dadku tahriibiyaa oo maaragtay wuxuu human trafficking ka shaqeeyaa. Laakiin ogow, nafta mas'uuliyad baa leedahay, go'aanka adiga iska leh. Marka waxa weeyaan in aad ka shaqayso marka ay kuus marka shaqa la'aan ay jirto. Laakiin laba waxyaabood baa kuusoo baxay: in aad noqoto caawiye darawal ama waxa la yidhaha kirishboy aad maali noqoto, ama inaad maaragtay waardiye noqoto, iyo in aad weriye noqoto laaluush qaata, inaad noqoto xaakim laaluush qaata, inaad noqoto wiil isbaara dhigta. Choice kaas weeyaa. Marka qofka bini'aadamka mar walba choice buu leeyahay, ikhtiyaar buu leeyahay. Qof ku khasba ma jiro qofku inuu xumaan falo, qof kugu khasbi karaya ma jiro in aad xumaan samayso ama dembi aad samayso. Cid lagu adeeci karana arrintaa ma jirto. Marka taas waxa weeyaan marna weligay ma ogolaan. Maamulo waan soo noqday, weriyaal waan soo maamulay, xarumo idaacadeed baan soo hogaamiyey. Weligay waxa weeyaan Xarumahaas wixii aan karro oon ku heshiino qofka xuquuqdiisa yaa maaragtay baan damaanad qaadi jiray, laakiin marna kama ogolaan jirin weriye in uu war lacag ka keeno. Mamnuuc bayna ka ahaan jirtay. Kii arrintaas aan ku helana waan ku ganaaxi jiray ama shaqadaan ka cayrin jiray. Idaacadaha aan ka shaqayn jiray ee tviyada aan ka shaqayn, xarumaha aan ka shaqayn jirana maalin ma fadhiisan, magac iyo sharaf bayna lahaayeen runtii. Markaas ayaana sharafta iyo magaca markaad hagaajisid wax soo saarkaaga, sumcaddaada, warkaagu noqdo mid tayo leh oo la aamino oo ummadda wax u tara, markaas ayay lacagay ku soo gelaysaa. Markaa ayaa weriyuhu ummadda dhexda sharaf ku yahay. Markaa ayaa xaruntu noqonaysaa mid dadku ay ku wada xirayn oo ay dhegaystaan oo runtii sharaf badan iyo ammaana lagu qabaa. Maadaama ammaano lagu qabo oo dadku ay aaminsan yihiin, lacag bay gelinayaan, waxooda halkaasay geynayaan, ka xayeysiinayaan. Laakiin meesha idaacadda aan lagu kalsoonayn suuq badan ma yeelanayso. Aakhirkana bad business waxa waye wuu baaba'ayaa. Marka haddii businesskaaga ama wax soo saarka ganacsigaaga uu xumaado, dee lacag kuma soo gelayso. Laakiin markaad shaqo wanaagsan qabatid, good news ee lagu barto, markaas ayaa ganacsi wanaagsanna lagula geli karaa, lacagtuna ay imaanaysaa. Waa isku xirayin. Marka haddaad aragto meel aan sumcaddeeda iyo xirfadda iyo anshaxa aan la ilaalin, ma sii waarto. Warbaahinta Soomaalida fiiri, waxaa had iyo jeer waa soo baxaan, waa dhintaan, mudday jiraan, waa dhintaan. Weli heerkii bilowgaan joognaa because anshaxii iyo maarata qiyamkii saxaafadda ku jiri lahayd ayaan la ilaalinayn. Laakiin saxaafiyi waa aragtay warbaahin jirta 100 sano, 200 sano baa maanta adduunyada shaqaysa oo jira oo haddana sii jiraya, sii shaqaynaya. Wax kale maaha, waa sumcadda iyo kalsoonida lagu qabo weeyaan. Warbaahintu markii ay dhaawacanto, haddaanay ka soo kaban, khaladaadkeeda ayna sixin, way baaba'daa, waa qasab weeyaan. Waa mahadsantahay.
Marka aynu runtii usoo noqonno suxufiyiinta Soomaaliyeed, sidee baa lagu dhiirigelin karaa suxufiga waxqabadka qabta ama wax fiican qabta?
Aad baad mahadsantahay, su-aashaas muhiim weeyaan runtii. Saxaafadda waa inaan horta marka hore u fahano inay tahay xirfad. Dhakhtarnimadu waa xirfad, looyarnimada iyo garyaqaannimadu waa xirfad, ama maaragtay judgenimada waxa la yidhahdo oo xaakimnimada, inaad xaakim noqoto waa xirfad weeyaan. Yacni waxa kale oo xirfad ah in aad noqoto booliis, waa xirfad weeyaan. Shuruucda inaad taqaanaad u baahan tahay, xeerka inaad taqaanaad u baahan tahay, xuquuqda dadka inaad taqaanaad u baahan tahay haddaad booliis tahay, dastuurka dalka iyo sharciga maaragtay nabadgelyada inaad taqaanaad u baahan tahay, sharciga baaritaanka gararka loo maray inaad taqaanaad u baahan tahay. Haddii marka waxa weeyaan waxaad u baahan tahay qofku in uu noloshiisa waxa uu ka shaqaynaya inuu yaqaan ayaa, Cabdisamedow, aad muhiim u ah. Xirfadda marka warbaahinta waa xirfad aad muhiim u ah weeyaan, dalkana aad waqtigan muhiim u ah. Baahida maanta loo qabo maalin looga baahi badan yahay ma jirto. Saxaafadda waxaa loo baahan yahay dadka baraarujisa, dadka maaragtay u tilmaanta sida ay tahay saxdaa in loo noolaado, loo dhaqmo, dowladnimadu ay tahay, sharciga iyo kala dambaynta maaragtay xoojiso, nidaamka iyo maaragtay amarka iyo kala dambaynta, waxa la yidhaha cadaaladda, midnimada dadka, nabadgelyada iyo wada noolaanshaha horumarisa, habka wanaagsan ee nolosha u tilmaami karta, dadka wax bari karta, wacyi gelin karaysa, mugdiga ka saari karaysa. Laakiin warbaahin aqoon la'aan lagu war lagu sameeyey, aqoon la'aan lagu hagay, yacni qabyaaladaysan, maaragtay eexaysan oo maaragtay iibsan, qof maaragtay siyaasi daalim ah oo qabyaaladiista ah oo maalinba maaragtay dhinac u socda oo ummadda kala dilaya oo dantiisa keliya maaragtay ka shaqeeya, microphone la hor ordaysa, saxaafaddaas dalka uma baahna. Waa destructive, waa mid u baahan maaragtay in ummadda laga badbaadiyo weeyaan. Marka shaqada saxaafadda waxaa qaban kara qof xirfadyahan ah, akhlaaqiyaadka iyo ethicska oo ah dhuuxa shaqada ilaalin kara, fahmi kara, farsamadiina yaqaana. Qofku marka uu soo barto waxa la yidhahdo aragtida caafimaadka soo barto, wuxuu u baahan yahay siduu haddana caafimaadkii qofkii u baari lahaa, u qali lahaa, ee maaragtay u kabi lahaa inuu barto u baahan yahay. Markaa dhakhtarkii feeg waa inuu marka hore aragtidii iyo fahamkii iyo ujeedooyinkii iyo maaragtay aqoontii guud ee caafimaadka barto, haddana waa inuu u tababarto inuu dhakhtar noqdo, qof baari kara, visitayn kara, fahmi kara cudurkiisa, dawadiisa saxda u qori kara. Maad ay qof marka weriyaha ayaa ka daran ama taa la mid ah ya haddaanu garsooruhu aqoonin siduu cadaaladda u sameeyo.
Haddaanu ninka booliiska ahi loo tababarin siduu dembi usoo baaray, qof aan dembi lahayn dembi saaro. Dil baa dhacay, baaris buu sameeyey, qof aan dembi lahayn oo beri ah buu dusha ka saaraya dembigii. Waxaa noqonaysaa marka in dilkii ama qisaastii ay ku dhacday qof beri ah, dembiilihiina ummadda dhex joogo. Saxafiga marka aan xirfadda lahayn, aan anshax lahaynna, waa sidaasoo kale ummaddu baabi'in karaa. Marka waxaan u baahannahay inaan fahno horta waxaan inay mihnad tahay. Ma aha wax laga qawlaysto, wax isbaaro lagu dhigta maaha, wax dadka lagu baada ma aha, wax maalmo kooban lagu noolaado maarata busaarad looga baxa maaha. May, xirfad muhiim ah weeyaan, aad qaali u ah weeye, sharaf weyn leh weeye. Saxafiga marka uu yacnaha uu garanayo taa, taasaa marka waxa weeyaan inaan fahnaan u baahnay. Dadka warbaahinta leh, madaxda warbaahinta, milkiilayaasha warbaahinta, waxaa laga rabaa inay gartaan halka ay maaragtay carruurta yar ee xaafadaha jooga iyo wiilasha suuqa jooga aqoonta aan lahayn maaragtay iskuullada ay ka tagay ay leeyihin magacaaga shaqa ku bedelo, meeshan ayaama noo shaqeeyo, kaamarada noo qaad, ka soo qaad, inay ogaadaan inay halkaasi mas-uuliyad weyn ku tumanayaan kuna xadgudbayaan shaqadaas. Waxa weeyaan qof isaga oo aan dhakhtar ahayn inta xirtay shaarkii caddaa ee dhakhtarnimada, guri maaragtay weyn qalabaystay, dawooyin oon aqoon soo dhigtay, yidhi dhakhtarka anaa dadka daweynaya, anaana ka iibinaya, oo kii u yimaadaba ka daya ku yidhaahda. Maaragtay qof ma garanaysaa gaas hayaan hadduu rabo maaragtay u qoreeya maaragtay dumarka xanuun maaragtay uur kale oo kale, dawada foosha kasoo dhaweysa oo kale, taa qofkaasuu la mid ah in fact. Marka waa yani waa khatar weeyaan.
Waa tahay. Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee kaba soo qaad wariyaha barnaamij qurux badan soo diyaariya, barnaamij wariyaha warar fiican soo diyaariya, wariyaha wax fiican la yimaada, wariyaha quruxda degaanka iyo gobolka uu jooga kasoo diyaariya, warbaahinta uu ka howlgalo iyo weliba ururada suxufiyiinta iyo kuwa warbaahintuba, maysan qumanayn ama fiicnayn in dhiirigelin la siiyo, hay-ado la guddoonsiiyo shahaadooyin, la guddoonsiiyo abaalmarino, lagu ammaano shaqadiisa?
Cabdisamadow, warkaagii echo iga galay, waxba hadda ma fahmayo, hadalkii echo baa galay. Cabdisamad, echo ku jirta warkii hore, hadalkii igu celi su-aasha.
Wariyaasha fiican ee wararka soo diyaariya, barnaamijyada soo diyaariya, maysan mudnayn in la siiyo hadiyado iyo weliba abaalmarino gaara?
Igu celi, weli ma fahmin iyadoo kooban.
Wariyaasha barnaamijyo iyo barnaamijyo iyo fiican iyo weliba warar fiican iyo weliba degaanka quruxdiisa iyo waxyaabo badan soo diyaariya, miyaanay fiicnayn xarumaha ay ka tirsan yihiin iyo ururada warbaahintu inay siiyaan hadiyado iyo weliba shahaadooyin sharaf si loogu dhiirigeliyo wariyuhu inuu xirfadiisa kor isoo qaado?
Ka xumaaya Cabdisamadow, khadka ayaan wanaagsanayn, marka hadalkii oo dhan qamqam echo badan baa iga galay, marka Bal isku day haddii aad maqlaysid inaad mar kale igu celisid.
Waa tahay. Waayo, mar kale aan kugu celinaya. Dhiirigelin wariyaasha Soomaaliyeed ee goobaha warbaahinta u shaqeeya, miyaysan qumanayn in la dhiirigeliyo oo goobaha warbaahinta ka shaqeeyaan iyo weliba ururada suxufiyiintu ay hadiyado iyo shahaado sharaf siiyaan wariyaha fiican?
Ya, arrintaasi way fiican tahay. Dhiirigelinta saxafiyiinta waa arrin fiican weeye, laakiin waxaa ku fiican waxa la yidhahdaa house levelna waa loo dhiirigelin karaa. Haddii aan soo koobo, oo xarunta u shaqeeyo wariyaasheeda inay cadaalad u samayso si ay ka wanaagsan shaqada wanaagsan loo qiimeeyo, la isugu daydo. Xarunta wariyaasheeda way abaalmarin way siin karaysaa qofka barnaamij fiican sameeya. Waxaa kaloo samayn kara ururada saxafiyiinta ayaa samayn karaa, oo dadka xubnahooda ka ah iyo warbaahinta hoos iyaga maaragtay ka tirsan oo kale ay sanadkiiba soo xulaan wariyaasha ugu wanaagsan oo wararka ugu wanaagsan ee bulshada waxtarku ah soo tabiya, ama arrimo aad dadweynaha u anfacay, warar u anfacay, ama khatar ummadda ka badbaadiyey, ama arrin muhiima si fiican ummadda uga wacyigeliyo kale. Barnaamijyadaas marka guddi panel baa inta badan loo sameeya, way dhacdaa, oo waxaa la yidhahdaa hay-adaha ayaa leh. BBC oo kale waxay leedahay aad xarun wariyaal fara badan adduunka o dhan ku baahsan. Marka waxay leedahay qofkaasi wuxuu noqday wariyaha maaragtay BBC of the year oo kale, wariyaha kasoo warraa meel hebla. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa maaragtay CNN maaragtay reporter of the year oo kale. Waxaa bixiya hay-ado kala duwan baa foundations. Marka waxay u baahan nahay in maaragtay aynu raadino dadaal ah abaalmarino wariyaasha kala duwan ee dalka ka shaqeeya lagu soo xulo, oo kuwooda barnaamijyada ugu wanaagsan inta panel xirfadyahana oo shaqada yaqaana loo xulo, la abaalmariyo. Waxay noqonaysaa in la aqoonsaday shaqada wanaagsan wariyaha haya.
Oo maaragtay kuwa abaalmarinta la siiya kuwa la midka ahi ee ay fishaan maaragtay in la abaal marinayo oo laga soocayo oo bulshadii laga aqoonsanayo. Taasi way dhiiri gelinaysaa weriyaal badan inay isku arrin aad muhiima. Mar baanu samaynay berigii maaragtay aan ka shaqaynayay ama aan ka tirsanaa hoggaanka ururkii MAP iyo NUSOJ bay waa jirtay weriyaal badan abaalmarina qalab iyo maaragtay lacagaba aynu guddoonsiinay baa jiray, Soomaaliya heer ah level iyo heer maaragtay Puntland ba. Marka run ahaantii waa arrin wanaagsan weeye arrintaas. Heer xarumeedna xarunta u samaysan waxa weeyaan marka 24-ka saac kale qiimeyn baa la sameeyaa. Shalay wixii lasoo qabtay intaan shaqada berritoola loo gudbin, maxaa xumaaday baa la yidhaha, maxaase wanaagsanaaday? Wixii xumaaday waxa la yidhaha masixi karaa mase waa maaragtay waan ku noqonaynaa shaqadii. Haddii la repair garayn karo waa wax taftiruhu ku uu tilmaamayo, maaragtay shaqada waa la wanaajinayaa. Haddii aan la repairin karin, dib baa loogu assignment loogu celiyaa wariyaasha. Maxaa wanaagsanaaday marka la yidhahdo, markii wax arrin ay wanaagsan waxaa la yidhahdaa maxaa wanaajiyey. Waxaa soo baxaya marka sifooyinka astaamaha wanaajiyey. Markaas qof walbaba marka waxaa la siiyaa waxa la yidhaahdo in uu taas oo kale uu sifooyinkaa qaato si isaguna warkaas oo kale uu u sameeyo. Therefore-na waxa way ugu yar oo abaalmarinta ka mid ah iyo dhiirigelinta qofka shaqada wanaagsan ka qabtay xaruntaada shalay oo kale shaqadii ahayd ama toddobaadkan oo kale in ahayd, in shirka dhexdiisa loogu mahad celiyo oo barnaamijkiisa lagu doorto, la yidhaahdo barnaamijkii toddobaadkan u fiicnaa ama 24-ka saac oo lasoo dhaafay barnaamijkaas waa sifooyinkaaba ku wanaagsanaa, soo saarihii ama maaragtay wariyihii barnaamijkaasi soo diyaariyena hebel buu ahaa ama heblaay ahayd, aad bay u mahadsan tahay. Waa inta ugu yar ama letter of thanks waxa la yidhahdaa, warqadda mahad celina loo qoro bes dadweynaha dhexdooda lagu abaalaa. Laakiin dhaliisha qofka gaar baa lagu sheegaa, qolka taftiraha iyo weriyaha keliya iyo dhaliishu ku eg tahay, laakiin qofka wanaagga sameeya ummadda dhexdooda loogu mahad celiyaa. Waa ta ugu yar weye.
Waa tahay, waa soo gebagabeynaa mar dhowe. Maxay tahay sababaha lagu dooran jiray waagii hore suxufiga marka uu shaqo doon yahay?
Dhabaan anigu markii aan saxaafadda soo gelay runtii midna waxay ahayd dadaal oo markaan joornaalada bilowgiiba ku qori jiray waxyaalaha aragtida columnist ama opinion oo kale, arrin markaa taagan yaan ka warrami jiray oo ay dagaalada, colaadihii iyo waxaas dalka ay ka socdeen oo inta badan nabadda iyo qabyaaladda iyo dhibaatooyinka dalka ka dhacay iyo burburka iyo qaxa iyo waxyaalahaasaan inta badan ka warrami jiray. Ama maaragtay haddii aan la kulmo qof mas-uul oo kale oo arrimaha talooyin ka soo jeedinaya dhibaatooyinka markaa jira xalalkoodana waan wareysan jiray. Laakiin markii aan weriyaha noqonayo kale waxay ahayd tababar ka bacdi. Horta qofku de inuu qof firfircoon oo baxsanaan xirfadeed leh oo saxaafiyad leh inuu leeyahay, yahay qof hal abuur leh oo maaragtay meesha warku ku jiro, warka xiisaha leh, bulshadu waxay u baahan tahay xog, qof maaragtay ummadda xog galan kara, firfircoon, waa waxyaalaha ah. Waa inuu mas-uul xishooda, aan maaragtay dhacdhac badnayn oo xumaan badnayn oo meelaha xun iyo aan maaragtay laga soo sheegin oo dembiye xun aan maaragtay kulisto oo kale iyo aan la odhan, ama maaragtay dad qofka dadka aflagaadeeya la dirira oo violent oo maaragtay hadduu maaragtay qof noqdo maaragtay axmaq falgara oo kale, saxaafadda maaragtay iyaduna ma qaadato. Waa inuu akhyaar yahay, dadka oo mas-uuliyiinta, dadka waaweyn, dadka sharafta leh, dadka bulshada kuwa ugu maaragtay hoose ugu liito, dhinac kastoo qof ay usoo istaagayaan inuu yahay, ku aamini karaan xogtooda, guryahooda iyo xafiisyadooda u ogolaan karaan, muuqaal wanaagsan. Macnaha waxaan ujeedaa guud ahaan qofnimadiisu macnaha indha buuxin leh, hal abuurna leh oo fikirah iyo hal curin leh qofkaas inuu yahay. Isla markaana hadduu yani qoraalka qalin ay tahayna wax qori kara, hadduu maaragtay ama video ama idaacadda qof ka hadla radio yahayna cod wanaagsan oo cod baxsan oo ummadda balaaqa leh oo gaarsiin karaya maaragtay fikirkiisa si dadku fahmi karaan. Waa inuu dee afka uu ku hadlayana waa inuu yaqaan Soomaaliga, waa inuu yaqaanaa qofkaasi hadduu afka Soomaaliga ku tabiyo. Hadduu af Ingiriisi ama Carabigana waa inuu Carabiga yaqaano weeyaan. Waa inuu Carabiga yaqaan in fact, ama afka hadba uu ku hadlay waa inuu yaqaan oo kelmadda si khalada uu soo adeegsano, isagoo maaragtay wanaag ujeeda kelmaddu aysan xumaan ka noqonin oo hadhow maaragtay ceeb iyo aysan u imaanin. Maaragtay waa inuu aad u yaqaan afka, kelmaddana sida u adeegsanaya waa inuu yaqaano.
Burhaan, may maqlaysaa?
Marka Taasaa ugu
Xoogaa sawirkaagu waa istaagay xoogaa ayaan mar kale aan kuu soo celinayaa, isug. Waan kuu soo celinayaa mar kale, soo qabso.
Waatay, Burhaan ayaa ku jira. Haddii ay barnaali ka noqdo, barnaamijku waa Life to Life, Waxtarka Wariyaha. Haddii ay barnaali ka noqdo, asxaabtiina la sii wadaaga. Xoogaa khadka ayaa iska gogo-aya, laakiin dhib ma laha, hadda ayuu fiicnaan doonaa insha Allah. Barnaamijka Waxtarka Wariyaha ayaad si live u daawanaysaan oo toddobaadkiiba hal mar aad si halkan uga daawataan wariyaasha Soomaaliyeed aan ku casunno, annagoo ogolle in suxufiyiinta Soomaaliyeed lagala tago, laga qaato fikrado iyo weliba aqoon ay dheer yihiin, macnaha aqoon suxufiyiintii hore ee Soomaaliyeed iyo kuwa dambeba. Marka waan uga mahad celinayaa suxufiyiinta hore iyo kuwa dambe iyo kuwa soo socdaba insha Allah haddii ay baraal ka noqdo. Burhaan, mar labaad aan kusoo dalbaday, bal soo qabo haddii ay baraal ka noqdo, aqbal markaa soo gal haddii ay baraali ka noqdo, Burhaan.
Ha, mugdi buu galay.
Xoogaa mugdi baad ku jirtaa, mugdi baa ku jirtaa.
Mugdi baa ku jira, ha, yes.
Hadda okay wey. Marka su-aashu waxay ahayd
Okay.
Su-aashii hore aan ku weydiiyey, macnaha xoogaa hadalkaa googo-ayay.
Ha, waxay ahayd maxaa lagu xulan jiray saxafi siisa, see loo dooran jiray oo maaragtay warbaahintu qofka saxafiga maxay ku xulataa? Marka haddii aan soo koobo, qofka horta saxafiga waa inuu maaragtay dee aqoontii shaqadan loo xulanayo oo uu ka shaqaynayo, dee waa inuu qofkii aqoonteedii leeyahay si wacan oo u yahay aqoon-yahan saxaafeed inuu yahay. Waa inuu dee haddana hal abuur leeyahay oo qof markii wixii la baro wax hal abuuri kara, hal curin kara, garan kara maaragtay maanta sheekada tabinta u baahan, barnaamijka angalka iyo halka laga rabo barnaamijka in laga sameeyo, meesha bulshadu ka laalaado ama maaragtay ka dalo, yacnaha uu ka jiro gaabku, waxa u baahan in laga hadlo, waxa u baahan maaragtay in la tilmaamo, ceebaha u baahan in la qaawiyo, halka maaragtay ummadda laga dhiso yacni u baahan tilmaami kara, garan kara waxaa maaragtay hooyadii ama walaashii ama jaarkiisu ay u baahan yihiin in loo sheego baahida ay u qabaan. Marka hal curin iyo maaragtay qof ah inuu yahay oo maaragtay indho dheer oo qalbi furan oo maskax furan waa inuu yahay qof dee markaa dadaal badanna waa inuu yahay, caajis waa inuun ahayn oo dabcan waa qof firfircoon oo bulshada dhex geli kara oo wararka xuraami kara oo heli kara oo dadaal badanna waa inuu yahay. Waxaa kaloo aad muhiim ah qofkaas inuu yahay qof sharaf leh, saaqid waa inaanu ahayn, waa inaanu dhaqan xumayn, oo qof walbaa gurigiisa iyo xafiiskiisa, ninka madaxweynaha ah, wasiirka, guddoomiyaasha, culummada, dadka aqoon-yahanada, profesorada, dadka maaragtay madaxda dhaqanka, maaragtay dhakhtaradda, hooyada suuqa caanaha ku gadanaysa, kulli maaragtay askariga suuqa taagan, waa inay kulli ku sharfayaan oo kuu soo istaagayaan. Yacnaha qof ummadda maaragtay haybadii aan ahayn, maaragtay wiil maaragtay iska ciyaar suuqa ama gabar maaragtay lagu yaqaano maaragtay fudfudayd iyo aadan ahayno ceebo aan lagu aqoono maaragtay dawdar ama maaragtay falal xun aan lagu aqoono, meelo xun inaan lagu arago, yacni muuqaal xun inuusan lahayn oo maaragtay waa inuu qofkaasi ilqabad si uu leeyahay, qof indha buuxin karo, muuqaal wanaagsan. Marka waxaa la yidhaha ninkii maaragtay muuqiisa ku deegaa maaragtay ya maaragtay qofka dee ku indha buuxiya baad maaragtay u warrami kartaa, gurigaaga dee u furi kartaa, soo gelin kartaa, wax u sheegin karaysaa. Qof la qadariya marka waa qofka inuu yahay arrinka maaragtay, waa inuu asluub dee wanaagsan yahay qofkaasiyo uuna khaain ahayn.
Waa tahay, may maqlaysaa Burhan? Burhan, barnaamijka Waxtarka Wariyaha ayaynu weli bartan kaga jirnaa. Haddii ay barnaali ka noqdo, asxaabtiina lasii wadaaga barnaamijkan quruxda badan dhaqso. Haddii ay barnaali ka noqdo, dhowr su-aalood kadib waanu soo gebagabanaynaa haddii ay barnaali ka noqdo. Barnaamijkuna waa barnaamijka Waxtarka Wariyaha, waa barnaamijka dukumenti aan ugu talagalnay wariyaasha Soomaaliyeed meel kastoo ay daafaca caalamka joogaan in markaasi aanu ku wareysano, islamarkaana aanu ku ururino YouTube-ka wariyaashii hore iyo kuwii dambe iyo kuwa soo socdaba, dhammaantoodba aad si toosa uga helaysaan. Burhaan baan dib ugu laabanaya haddii ay barnaali ka noqdo insha Allah, waanu soo gebagabayn doonaa. Burhaan ayaan dib ugu celin doonaa haddii ay barnaali ka noqdo barnaamijka Waxtarka Wariyaha.
Inta ugu muhiimsan waa khadka caawa ma fiicna.
Hawadaa iska xun. Burhaan, waa soo gebagabaynaa haddii ay barnaali ka noqdo. Faa'iidada barnaamijkan Waxtarka Wariyaha, maxaad u malaynaysaa in barnaamijkan Waxtarka Wariyaha faa'iido u leeyahay bulshada iyo wariyaasha Soomaaliyeed?
Runtii Cabdisamed, waa ku mahad celinayaa dadaalkaaga.
Barnaamijku runtii waa u fiican yahay, wacyigelin buu u noqonayaa, tala iyo waana ayuu maaragtay siinayaa in dadka xirfadyahankahi dhibaatooyinka iyo xogta iyo talooyinka inay isla wadaagaan iyo horta madashani fursad u siinaysaa. Aad baan kaaga mahad celinayaa sida inaad garatay in baahidani jirto, arrintan ay ahayd arrin baahin loo qaba meel warbaahinteena maanta aad bay tala ugu baahan yihiin, aad bay waxbarid ugu baahan yihiin, aad bay in la toosiye ugu baahan yihiin, waayo waa dad da'yara, xarumo warbaahin oo lagu soo tababaro ama ay ka soo baxaana ma jirto. Dee markuu ama iskuulka dhexe ama sare ka baxo ayaa maaragtay warbaahintu halkaa ka soo qabataa, dabadeedna maaragtay wararka loo dhiibaa. Marka aad bay ugu baahan yihiin. Marka macadiyo iyo shaqadaas cid ka baahi ma laha. Habka markana waa caawinaya, infact aad bay arrintan u caawinaysaa inaad waraysataan oo aad soo xushaan dadka warbaahinta ka tala bixin karaya ee tilmaami karaya daayarta maanta saxaafadda ku jirta. Waa arrin wanaagsan weye inaad sii wado oo sii hagaajiso oo maaragtay dad badan oo wax ku biirin karaya maaragtay warbaahinteenna. Maanta warbaahin mas'uula oo waxaan u baahannahay miro dhal ah oo runtii xooggan baan u baahannahay, dalkaygu u baahan yahay. Inta warbaahintaasi ay maqan tahayna waxa weyan wax weyn baa naga maqan. Macallin weeye saxafigu, waa macallinkaas ee la rabo inuu ummadda wax baro. Marka ummad aan macallin lahayn oo aan xog cid u soo gudbisa aan lahayn, ummad talale ma noqonayso. Waa ta la yidhaha war la helaa, tala la helaa. Ummad hadday war weydo, laakiin warka waa in war sugan oo saxa oo laga go'aan qaadan kara uu noqdaa. Marka ummaddaas go'aan fiican heli mayso. Marka aad baad ugu mahadsan tahay Cabdisamed, adiga iyo dhegaystayaasha iyo daawadayaasha.
Waa tahay.
Aad baad u wada mahadsantihiin. Waan idin salaamaya.
Ugu dambayntii dardaaranka suxufiyiinta Soomaaliyeed aad kaga tegaysid, aad ku dhiirigelinaysid, waxyaabaha aad doonaysid inaad la wadaagtid saaxiibadaada wariyaasha Soomaaliyeed, maxaad u soo kula dardaarmaysaa?
Wala intii aan sheegay, markaa saxafi loo baahan yahay, aniga sheegay waxay saxaafadda macnaheeda tahay inay aad muhiim u tahay. Qofka wariyaha loo baahan yahay ee saxaafaddu ay tahay inay xulatana, sidii wariyaasha heerka ku gaaray aqoontooda inay dhisaan baan u baahnahay. Taan u sheegay waxa weeyaan, wariyo haddaan aqoon lahayn oo jaahil uu ka yahay waxa uu samaynaya, ummadda waa qarribaya, naftiisana waa haligaya. Marka inay horta aqoontooda dhisaan weeye. Saxaafaddu waa aqoon la barto weeye iyo waayo aragnimo la kasbado weeye. Taa inay kasbadaan oo aanay saxaafad ka shaqaynin ayagoon shaqada garanayn. Maaha meesha meel laga beriiseeyo oo maaragtay laga xoogsado maaha. Inta maaragtay ninkuu suuqa soo xaydxayto kale yidhaa maanta wixii Ilaahay suuqa iga siiya, haddaan helo alaabaan dejiyana waan dejinayaa, haddaan helo nin maaragtay ii sheeg aan neef suuqa ka iibinayana waa u jiidaya, xarigaan u xirayaa, gurigaan u geynaya, hadhowna maaragtay beriiskan ka dhacsanaya maaha. Yani waxa weeyaan marka saxaafigu waa inuu bartaa shaqada, waa wax shaqo aqoon iyo waayo aragnimo kasbasho u baahan weeye. Taas waa mid. In ay mas'uuliyadda isa saaraan, wararka xun iska daan. Baryahan aad waxaa u soo batay dhiilada, colaadda, qabyaaladda, isku dirka xarumihii warbaahineed baa arkaysa, ama qof saxafi ah oo la rabay inuu maaragtay ummaddu ay dhegaysato oo ummaddu maaragtay ay warkiisa sugaysa, ay ka go'aan qaadanaysa, inuu wax wanaagsan u sheegay dhibaatada haysata, inuu jid u bixiyo oo wax u tilmaamo, urur u bixiyo. Qofkii ka sugaysay, dhakhtarkii ka warran, ummaddu ay ka sugaysay inuu ay daawo u soo doonatay, hadduu qofkii ku yidhahda ka warran, waryaa adigu reer hebel baa tahay, iga bax, kuma daweynaye, macnaha ummadda ka warran maxay noqonaysaa? Waxaan sidaasoo kale wariyo markaa iska daayaan wariyaasha qabyaaladaas, yacnaha dalkayga baabi'isay, kabaha naga saartay, sharafta naga saartay, na gumaysay. Yacnaha wariyaashu waxaa la rabaa in ay dadaalaan. Mas'uuliyadda saxafiga uu leeyahay, xildhibaan weeye saxafigu, waa inay maaragtay macallin weeye, sheekh weeye saxafigu, dhakhtar weeyaan, waa wax walba weeye. Waa inuu marka ummadda xilka ay ka filayso waa inay u gudaan oo ay dalkooda maanta badbaadadiisa ka qayb qaataan iyo dhismaha ummadooda, midnimada iyo walaalaynta dadkooda iyo samafalka inay ka qayb qaataan weeyaan, dhiirigeliyaana wanaagga, xumaantana maaragtay dhimisteeda iyo la dagaalankeeda ummadda yacnaha tusaan. Intaasaan kula dardaarmayaa. Hana taxadaraan, ha is ilaaliyaan. Haddii aan dalkan nabadi ka dhicin oo aanay dadaalin oo iyagu nabadda dhisin, victim ama dhibane waxay u noqonayaan colaadda iyo dhibaha iyo waxyaalaha qabyaaladda iyo xumaantaas hadda wariyaashan ku dhaliilaya qaarkood iyo warbaahinta qaarkeed iyo victim u noqonayaan, iyagaa dhibane u noqonaya. Marka wariye la dilay ma joogsanayso, mid la xiray ma so yacnaha warbaahin wanaagsan dowlad wanaagsan bay dhisi kartaa.
Dowlad wanaagsan haddaan cadaalad iyo garsoor wanaagsan iyo xuquuqda iyo qofka bini aadamka sharaf yeesha ayaanu ka dhaxlaynaa. Marka taas wariyaashu waa inay halkaa yoolkoodu ahaada wey. Waad mahadsantahay.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya Burhaan Axmed Daahir oo barnaamijka igala qayb qaatay mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba. Waan kaaga mahad celinaya waktigaaga qaaliga aad ii hurtay barnaamijka Waxtarka Wariyaha.
Aadaa mudan, Cabdisamad, aad baad u mahadsantahay walaal, adiga iyo daawadayaashaba waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan yahay Burhaan Axmed Daahir oo barnaamijka Waxtarka Wariyaha qayb iga ahaa oo igala qayb qaatay. Dhammaan daawadayaasha waxaan ka codsanaya inay asxaabtooda lasii wadaagaan barnaamijka Waxtarka Wariyaha. Dhammaantiin waan idinka mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan idin leeyahay guulaysta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.